Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Laakiin ma saarta muuqaalka, like saar oo la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Waa 11-ka bisha May, maalin Isniina, 2026. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan qiimaha shidaalka ayaa maanta sare u kacay kadib markii madaxweynaha dowladda Maraykanka uu jawaabtii dowladda Iiraan ee soo jeedintii Maraykanka uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karaynin. Taasi waxay sare u qaaday cabsida laga qabo sahayda shidaalka caalamka, iyadoo weliba si ku dhow gebi ahaanba uu u xiran yahay marinbiyoodka caalamiga ee Hormus. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay 4%, waxaana uu gaaray $105.50 halkii fuusto. Waqti xaadirkan aan barnaamijka diyaarinayo, suuragal waa inuu sare usii kacaa ama hoos uu usoo dhacaa. Sidoo kalena shidaalka Maraykanka ayaa sare u kacay 4.8% oo $100 ayay fuustadii gaartay. Toddobaadkii hore labada nooc ee shidaalka hoosudhac weyn ayaa ku yimid ilaa 6% ah, kadib markii rajo laga qabay in xiisada 10-ka toddobaad taagan suuragal ahayd inay soo dhammaato. Laakiin madaxweyne Trump soo jeedintiisii markii uu soo bandhigay, Iiraanna ay ka jawaabtay, Trumpna uu kasoo horjeestay, wax walba halkoodii ayay kusoo laabteen. Waxaad moodaa marka suuqa shidaalka in weli si weyn uu ugu xiran yahay wararka siyaasadda iyo xiisadaha gobolka ka jira, iyadoo qiimaha shidaalka uu si degdega isu bedelayo mar kasta oo Washington ama Tehraan hadal cusub ay soo saaraan, ama diidmo ha noqdo ama ugu yaraan digniin, wixii ay noqotaba. Mas-uul Amerikaanana wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump in Arbacada uu booqan doono gudaha dalka Shiinaha, halkaasoo la filayo in uu arrimo dhowr ah oo ku saabsan gobolka iyo arrimaha labada dalba uu kala hadlo madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping. Mas-uuliyiin ee dowladda Shiinaha ka tirsanna waxay yidhaahdeen Trump iyo Xi Jinping waxay ka wada hadli doonaan arrimaha danta u ah labada dowladood iyo xiisada ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump marka Shiinaha wuxuu tagayaa iyadoo xal uusan u helin arrintii Bariga Dhexe iyo dagaalkii bilowday 28-kii February. Waxaana rajo laga qabaa in madaxweyne Trump uu ku qanciyo xukuumadda Beijing in xukuumadda Beijing ay saameyn ay ku yeelatay Iiraan iyo sidii xabajoojin looga dhaadhicin lahaa, iyadoo la ogyahayba Iiraan inay miiska wadahadalka ay kusoo dartay dowladda Shiinaha, iyadoo xaaladdu xitaa la isku mari weysanaa. Dhinaca kalena madaxa shirkadda Aramco ee shidaalka soo saartay ee dowladdaasi Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay maalintii shalay in dunida ay luminayso ku dhowaad 1 bilyan oo fuusto oo shidaal ah labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana uu xusay in suuqyada tamarta ay u baahan yihiin yacni xaalad deganaansho ah, xitaa haddii sahayda shidaalka dib loo bilaabayo. Shirkadda maraakiibta ee lagu magacaabo Kplerna dhankeeda waxay muujinaysaa in laba markab oo kale oo shidaal siday ee toddobaadkan ay ka gudbeen marinka Hormus, iyagoo sida la sheegay damiyey qalabka raadraaca si ay kaga fogaadaan suuragalnimada in ciidamada Iiraan ay la socdaan lana bartilmaameysado. Isla waqtigaasi doolarka Maraykanka ayaa maalintii labaad oo xiriir ah kor u kacay, sida la sheegay, marka loo eego lacagaha kale ee waaweyn ee caalamka. Tanina waxa ay taageertay xogta xooggan ee ka imaanaysa suuqyada shaqada ee Maraykanka iyo baahida loo qabo lacagahaasi in loo arko meel ammaana. Tusaale ahaan, lacagta yuurada waxaa la sheegay hoos inay u dhacday 0.26, waa ku dhowaad yacni 0.5. Lacagta yaanka ah ee dalka Jabanna waxaa la sheegay inay hoos u dhacday 0.3. Sidoo kale lacagta poundka ee Ingiriiska ayaa 0.3 hoos u dhacday. Dolarka Australia iyo sidoo kale dolarka New Zealand ayaa hoos u dhac weyn sameeyey, inkastoo kan Australia la sheegay 0.7, yacni 1% inuu ku dhowaaday in hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Dhinaca kale, xaaladda iyadoo sidaa ay tahay, madaxweynaha Maraykankana la filayo in Shiinaha uu tago, ra-iisul wasaaraha Israel ayaad moodaa inuu yacni gantaal kasii hormariyey madaxweyne Donald Trump. Wuxuu weerar uu ku qaaday dowladda Shiinaha. Waxa uu yidhi Shiinaha taageero xooggan oo dhanka gantaalada iyo wax soo saarka hubka ayuu siiyaa dowladda Iiraan. Markaaba waxaa la weydiiyey ma hub buu gaarsiiye mise xoga? Waxaad muddaa markii dambe inuu ka yara gaabsadayoo waxa uu yidhi xogo badan baan haynaa. Markaabaa la yidhi dee indhahii caalamka ayaa kugu soo taagan, anna waxaan leeyahay buu yidhi yani af aamusi karaya. Yani waxbuu tilmaamay oo Shiinaha iyo hubka ay siiso dowladda Iiraan, gaar ahaan soo saaridda dhanka gantaalada. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay in dowlado badan oo Carbeed ay doonayaan in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israel sabab la xiriirta iyagoo ka baqanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday halka uu ku nool yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay inuu nool yahay laakiin xaaladiisu ay tahay mid aad u adag. Wuxuu yidhi yani aad bay u adag tahay in la arko, maxaa yeele wuxuu isku qarinayaa meel qarsoodi ah oo aan la gaari karaynin, laakiin waan ka warhaynaa inuu nool yahay, xogtiisana waan la soconnaa, ayuu yidhi.
Marka waxa uu taagan yahay ninkan, yani wuu isqarinayaa, xaaladiisana way adag tahay in la sheego buu yidhi, isagoo god weyn ku dhuumanaya iyo meelo qarsoodi ah. Sidaa daraaddeed bannaanka ma imaan karayo, sida haddaan aniga aan yani waraysigan u bixiyo oo kale, isagana bannaanka ma imaan karaya ayuu leeyahay. Taasoo ka dhigan yani in ay doonayaan inay ogaadaan macluumaad rasmi ah. Waatii saraakiishii dowladda Iiraan ay lahaayeen Maraykanka iyo Israel iyo xubnaha kale waxay doonayaan inay macluumaad rasmi ay ka ogaadaan Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Sidaa daraaddeed meelaha qaar iyo fagaarayaasha iyo isu soo baxyada kama qaybgalayo, xitaa teleefoonadii waa laga fogaya oo shakhsiyaad ayaa fariinta kasoo gudbinaya. Iyaguna waxay yidhahdeen xaaladiisa yani way soo wanaagsanaanaysaa, dhegta ayaa waxyeello yar ka gaartay, lugna waa uu ka jabo, waxyeello ayaa soo gaartay iyo dhanka dhabarka, isagoo doonaya inuu jaranjaro ama sallaan uu kasoo dego. Marka Netanyahu iyo waxaad halkaasi ka dareemaysaa in xog badan ay baadigoobayaan. Netanyahu fariinta uu u diray dhanka dowladda Shiinaha waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Arbacada soo socota madaxweynaha Maraykanka Trump la filayo inuu gaaro magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha, oo siyaasad, dhaqaale iyo sidoo kale dhanka ciidankaba ay isku hayaan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inay ka fakarayaan in la joojiyo gargaarka Maraykanka uu siiyo Israel. Waxaana uu yidhi: "Arrintan waxaan kala hadlay madaxweynaha Maraykanka, shacabka Israa'iiliyiintana waa u sheegay, way ila yaabayaan," buu yidhi. 10-ka sane ee soo socota waxaan doonaynaa in gebi ahaan la baabi'iyo 3.8 bilyan oo dollarka Maraykanka oo sanad walba Israel dhanka hubka iyo ciidankaba Maraykanka uu ku taageeraya. Marka wuxuu yidhi: "Taana waxaan doonaynaa zero inaan gaarsiino, annagoo doonayna inaan isku tashanno." Wax walba oo kasoo kordha arrimaha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Siduu baahiyey wargeyska Yedioth Ahronoth, ciidanka difaaca ee Israel ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan suuragalnimada in xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay mar kale ay soo celiyaan awooddooda oo ay hormariyaan diyaaradaha nooca droniska ee isqarxinaya ee FPV loo yaqaano. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay shaaciga ka qaadeen in Xamaas ay si degdeg ah u dadejinayso dhismaha awooddooda cusub iyo saameynta ay doonayaan inay ku yeeshaan marinka Gaza. Waxaana saraakiisha militariga laga soo xigtay suuragalnimada xoogaga iska cabinta ah inay baadigoob ugu jiraan horumarinta diyaaradaha dagaalka FPV oo ah diyaarada dronis oo isqarxinaya, kuwaasoo sida la sheegay Xisbullah ay u isticmaalayso dagaalka iminka ka soconaya waqooyiga Lubnaan. Sarkaal militari ayaa sheegay in Xamaas ay hadda si dhow ay u daraaseynayso xaaladaha diyaaradaha droniska ee Xisbullah iminka adeegsanayso si ay Xamaas ay ugu isticmaalaan gudaha magaalada Gaza. Yacni waxay taagan yihiin Xamaas waxay arkeen diyaaradahaas drone iyo awoodda xisbiga ay siiyeen, iyagana daraaseyn ayay wadaan oo waxaa suuragal ah inay horumarintooda ay ku fekeraan. Iyadoo dagaalka dhinaca xadka ee Israa'iil iyo Lubnaan ka soconaya uu sii xoogeysanayo, haddana Talaabiib waxay isugu aragtaa inay xaalad adag ay kala kulmi karto dhanka marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay qiimeynayaan in Xamaas ay aqbali doonto in gebi ahaan hubka ay dhigto, iyadoo haddana walaacani cusub laga muujinayo. Haddii loo baahdana, Israa'iil waxay ka fekeraysaa dagaalka in dib loogu laabto ka hor intaysan xoogaga iska caabinta Xamaas mar kale awood la soo bixin. Ciidamada Israa'iil ayaa dhanka kale waxay sheegeen inay sii xoojinayaan joogitaankooda difaaca aagga loo yaqaana qadka jaallaha, iyagoo hadda bilaabayna qadka oranja inay la soo baxaan oo ay isballaariyaan. Halkaasina waxay xariiqintii xabajoojinta ama goobtii lagu heshiiyey inay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaadaan heshiiskii la gaaray bishii Oktoobar sanadkii ina dhaafay. Ciidamadu waxay sheegeen marka inay dhanka kale ay burburinayaan kaabayaasha Israa'iil ay ku tilmaamayso kuwa ay isticmaalayaan Xamaas iyo xoogaga kaleba. Waxaa kaloo ay sheegeen inay nadiifiyeen aagaga dhinaca xadka iyo qadka jaallaha, halkaasoo gawaari badan la geliyey sida cagafcagafta si gebi ahaanba dhulka loo dhigo. Goobihii markii hore ee saldhigyada kumeelgaarka ay ka samaysteen waxay isu bedeleen xarumo militari oo joogto ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha militariga. Ciidamada Israa'iilna waxay u muuqanayaan kuwo qorsheynaya in muddo dheer ay halkan ay sii joogaan. Sidaa daraaddeed, arrinta ah marka xoogaga iska caabinta inay ku fakerayaan in diyaaradaha drone ee FPV ay yacni la soo baxaan ama ay farsameeyaan ama ay horumariyaan, ma waxay ka dhigan tahay fursad ama arrin kale oo marmarsiyo looga dhiganayo joogitaanka muddada dheer ee ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza, mise waa xaalad dhab ah oo xoogagu iyagoo godadkoodii isticmaalaya ayay hubkoodii sii farsamayn karayaan? Militariga Israa'iil waxaa sidoo kale aaminsan yihiin in haddii loo baahdo duulaan weyn oo magaalada Gaza ka dhaca in lagu qaadi karayo gudaha magaaladaasi si xoogaga iska cabinta Xamaas hubka looga dhigo. Taliska koonfureed ayaa sheegay inay u baahan doonaan taageero badan oo ka timaada ciidamada cirka iyo hay-adaha sirdoonka ee militariga, kuwaasoo hadda si weyn ugu mashquulsan dhanka waqooyi ee Lubnaan iyo arrinta dagaalka ee Iiraan. Laakiin sidaasoo ay tahay, ma moogana magaalada Gaza.
Gudaha magaalada Gaza aad ayaa loo sii godoominayaa dadka shacabka, waxaana aad u adag inay dhaqdhaqaaqyo badan ay sameeyaan dadka qaarkood, iyadoo xitaa dadka lagu qasbay inay goobo badan ay isaga baxaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iilna waxa uu sheegay in ciidanka guutada Kfir loo yaqaano ee hoos yimaada qaybta 143aad in howlgalle ay ka wadaan xeryaha bartamaha magaalada Gaza ku yaala, kuwaas oo u dhow marinka ama qadka jaallaha, halkaasoo la doonaya dadka in laga fogeeyo. Iyaga oo la shaqaynaya ciidanka militariga injineerada, waxaa lagu warramaya in la burburiyey laba marin oo dhulka hoostiisa, sida ay sheegeen, oo dherarku gaarayo ilaa iyo 2 kilomitir. Gudaha tanaladaas waxay sheegeen inay ka heleen goobo lagu noolaanayay, hub iyo sidoo kale daraasiin gantaalle iyo waxyaabaha qarxa. Laakiin dhinaca kalena waxay burburiyeen dhismayaal aad u badan oo ay doonayeen inay isku sii ballaariyaan. Laakiin halkan waxaa ka muuqanaysa in marmasiyada ah tanalada iyo yacni dhismayaasha dhulka hoostiisa ee la burburiyey in lagu sii banaysan karayo deegaano dhowr ah oo ay gacanta ay ku dhigeen. Saraakiil military ayaa qiyaasay in 8 kilomitir tanal ahaa sidoo kale la burburiyey bilihii ugu dambeeyey ama 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen. Waxaanay leeyihiin ku dhowaad 100 dagaalyahan ayaan ku dilnay gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kalena ciidamada Israel ayaa qirtay in Alexander Golovanov oo 47 sano jir ah, kana soo jeeda deegaanka Tikva lagu magacaabo, kana tirsanaa guutada gaadiidka ee 69aad, in lagu dilay iska horimaad ka dhacay gudaha deegaanada dhinaca xadka, oo ciidanka Xisbullah ayaa la sheegay inay arrintaas ay ka dambeeyeen, iyagoo adeegsanaya diyaarad drones nooca FPV loo yaqaano, oo mid ay hadda ka walaacsan yihiin ciidamada Israa'iil inay Xamaas ay hormariyaan. Ayaa lagu warramaya in lagu bartilmaameysaday askarigan iyo saraakiil kale xilli ay ku sugnaayeen deegaanada dhinaca xadka. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.